Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Baaraka allahu fiikum macshar asaa'imiin. Ilaahay subxaanahu watacaala haydin barakeeyo, dunuubteennana dhammaanteed Ilaahay haynaga dhaafo, bisha Ramadaana Allaha macbuudka haynaga dhigo kuwo markaa ka faa'iidaysta. Waxyaalaha culimmada islaamku ay ka hadlaan kutubtooda markaa waxa weeye fiqiga ama xadiidka, marka ay markaa kitaabu siyaam ay ka warramayaan, waxaa ka mid ah laba arrimood oo si gaara looga warramo. Waa waxa loo yaqaano suxuurta iyo waxa loo yaqaano iftaarka ama afridda iyo markaa suxuurta aynu markaa cunno, oo mid waliba axkaamteeda iyo waxa weeyaan leh aadaabiyaadkeeda leh. Suxuurta haddaynu ku horeyno, waxaynu ognahay soomku waxa weeyaan dee waa afhaysasho la afhaysanayo oo qofku wixii soomka jebinayo uu iska daynayo, laga soo bilaabo duluucu lfajri saadiq, waaga markaa runtii marka uu dilaaco ilaa intay qoraxdu ka dhacaysa, intaa ka dhaxaysa qof waxyaalaha muftiraadka uu ka fogaanayo, isagoo niyadiisu ay tahay niyatu tacabud oo Ilaahay subxaanahu wataala ajar iyo xasanaad iyo kaga doonaya, iyo qofku uu sidaa markaa u soomaayo. Haddaba marka ay qofku xilligaa uu afhaysiga hortii yar, bimacnaa fajru saadiqa hortii yar cuntada la cuno ayaa waxaa la yidhaahdaa markaa suxuur baa la yidhaahdaa. Suxuurtana rasuulku waa dhiirigeliyey calayhi salaatu wassalaam, oo rasuulku wuxuuhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Hala suxuurta baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, suxuurta waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan, sidaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Marka barakada suxuurta markaa ku sugan markay culimmadu ka warramayaan, horta marka koowaad xilliga la toos toosaya xilli barakaysana waa waqtigii suxuurta, waa waqtiga markaa waqtu saxar weeye, waqtigii markaa habeenka markaa qeybtiisii dambe weeye. Waa xilli markaa Ilaahay uu ammaano, Qur-aanka kariimka uu ku ammaanay dad muuminiinta acmaasha xilligaa sameeyaan. Aakhire marka loo degay Rabbi ka warramaya adduunyadii dadkii saalixiinta waxay soo qabteen, Ilahay wuxu uhi: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun." Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay walmustakfiriina bilasxaar, waqtu saxarka kuwa markaa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ammaanay. Marka xilligaas horta barakada uu leeyahay suxuurta barakaday leedahay waxaa ka mid ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaayo, waxaa ka mid ah xilligaa laftiisu xilli barakaysan inuu yahay oo qofku ay tahay marka Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto, Ilaahay baryo. Waxaa kaloo ka mid ah barakada xadiidka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, barakada suxuurta ku sugan, muwaafaqatu hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, hadyigii nebigoo la waafaqaayo, dee nebigu waa suxuuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo barakada ka mid ah inaad u sahay qaadanayso shay cibaado ah oo maalintii marka aad qabanayso sahay qaadasho, in maalintii marka aad awood u yeelanayso inaad soomkii markaa si qiimo badan aad usii wado, in waxyaalihii markaa dhacdhaciyo akhlaaq xumadii marka qofka ka dhici lahayd, gaajadu ay keeni lahayd, qofku ka badbaadayo, inuu qofku ka badbaadayo dacfigii xagga cibaadada kaga iman lahaa, hadduu Qur-aan akhris ay tahay, hadday salaad tahay, hadday markaa cilmi kaluu faafinayo ay tahay. Haddaanu habeenkii suxuuranta gaajo inuu markaa la daciifaa laga yaabo, la iman kari waayo. Marka horta suxuurta barakooyinkaas oo dhan baa ku jira. Aadaabta suxuurta ay leedahay waxaa ka mid ah ahlucilmigu ay tilmaamaan, suxuurta waxay yidhaahdaan in xagga dambe loo raro oo lagu dhoweeyo waaga fajru saadiqa lagu dhoweeyo ayaa fiican, oo markaa laawde waaguna aanu kaa beryin ayaa wanaagsan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay oo rasuulku tilmaamay ummaddu inaanay khayr ka suulaynin inta afuradana ay dedejinayso, suxuurtana ay dub u dhigaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanaa ummadda islaamku khayr iyo wanaag ka suuli mayso inta ay suxuurtana dub u dhigayaan, afuradana ay dedejinayaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa suxuurta aadaabiyaadka noocaasa la ilaalinayaa. Waxaa ka mid ah suxuurta aadaabta runtii fiican, waqtiga aada suxuurato inaanad ku masho, inaanad dub u seexan, waayo haddaad dub u seexato waxaad halis ugu jirtaa in salaaddii subax ay kaa tagto oo jamci aanad la tukan markay ugu markaa yar tahay. Waxaa kaloo markaa dhici karta salaaduba inay ku dhaafto, waagu uu kaa beriyo. Marka inaanu qofku dub u seexan, salaaddii dub uu dhigaya, waqtu saxarku markaa gaadhsiinaya, dub waxaan leeyahay fajru saadiq uu ku dhaweynayaa, dub buu u dhigayaa, waanuu iska wardiyayaa intaa markaa udhexaysa suxuurtiisa inta salaada laga addimaayo. Awlaad inuu iska akhristo, Qur-aanka kariimka inuu akhriyo, inuu akhri markaa iska istikfaar siduu Ilaahay u toobad keeno, inuu allabari markaa fara badan uu sameeyo, waxaasoo dhan ba markaa u furan. Markaa taasi waa suxuurta iyo aadaabteedii. Waxay noo soo raacay iftaarka, afuriddii markay qoraxdu dhacdo in la afuro, oo markaa waxaana la afuraya marka la hubsado qoraxdii inay dhacday, la hubsado godka qoraxdu inay gashay aada hubsato. Haddii kale soomkaagu, haddii ay qofku daahirka xadiidka intuu qaato uu yidhaahdo markaa afurada ha la dedejiyo oo qoraxda soo jeeda markaa uu cuno, macnaha xadiidku caynkaa maaha. Wayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Idaa aqbala alleylu min haahuna waadbarat innahaaru min haahuna wagarabat ishamsu Faqad aftara saa'im baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu habeenku xagga bariga ka yimaado, maalintuna xagga galbeedka ay u kacdo, qoraxduna ay dhacdo, ninkii soomana waa afuray, macnaheedu ha afuro weeye. Marka qofkii wuxuu afurayaa, afurada degdegeedu waxa ay tahay inaad hubsato qoraxdu marka inay dhacday iyo in kale inaad kala hubsato. Markaad hubsato qoraxdii inay dhacday, habeen ay tahay, ayaa waxa dhacaysa markaa waxa weeye inaad afurto. Waxay ahlucilmigu tilmaamaan haddii aad degdegto adigoo aan markaa qoraxdii aan hubsan aada iska afurto, hadhow qoraxda ay soo baxdo, qofkii waxay noqonaysaa markaa inuu qalleeyo. Dee asalku albaqaau maa kaan calaa maa kaan weeye. Asalka maalin baa lagu jiray, maadaama maalin lagu jiray waxay ahayd markaa daariga kasoo dariyayo imanaya ee cusub inaad hubsataad iska eegtay ahayd. Markaa qofkii afuradiina waxaa markaa sunnaa inuu dedejiyo marka qoraxdu dhacdo, markaa deg deg markaa uu u afuro. Waxaana sunnaa inuu ku afuro markaa timir iyo xoogaa biyaa markaa uu ku afuro. Waxaa sunno ah oo fiican qofku inaanu waxa weeye inuu salaada maqrib uu markaa ka horreysiiyo afurada, oo afuradu ay horeyso, salaada maqribna markaa ay dambayso. Saasa hadigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Saasaynu biidnillahi alkariim aynu samaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa rabbi towfiiqda inuu ina waafajiyo, cibaadaadkeenana aqbalo, abaaraha iyo dhibaatooyinka jirana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga kor qaado. Ilaahay naga aqbalo, haynaga ajiibo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.